Waxanahay waadiga dugsiyada, waxanahay waanada macalinka, waxanahay waadiga dugsiyada, waxanahay waanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba.
Okay, waxaynu xalinaynaa exponential equationkana la siiyey. Waxaa weeyo 16 the power of x waxay la mid tahay to the power of x 8x plus 5. Waa exponential equation. Exponential equation kani saan u xalinay. Marka hore waxaan sameynaynaa 16ka waxaan usoo qorinaynaa qaab jibaar ah. Qaab jibaar aan usoo qoraynaynaa innagoo isticmaalan habkii siraha waan soo isrinaynaa. Waxaan leenahay marka 16 haddii rabna isrin qaab jibaar aan usoo qoraynaa, waxaan sameynaynaa 16 waxaa qaybiya laba qaybiso waxay noqonaysaa sideed. Kadib haddana waxaan u qaybinaynaa labo, waxay noqonaysaa afar. Haddana labaan u qaybinaa, waxay noqonaysaa labo. Haddana labaa qaybiso, waxay noqonaysaa hal. Then sidaas daraaddeed waxaan sameynaa marka waxay lama tahay intanaan isku dhufanaa. Marka two waxaan leenahay marka 16 waxay ka imaataan lehnaa waa laba oo lagu dhuftay laba oo lagu dhuftay laba oo lagu dhuftay labo, afar jeer ba isku dhacaysaa macnaha. Then inta waxay lama tahay marka 16 jibaaradu salalku waa isku mid, mid baan ka qaadan, jibaaraduna waa isku darsanaysaa ama madaxa ka tirinaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan leenahaa two into kow, labo, saddex, afar, afar baan dhehnaa marka. Then halkan waxaan ka ogaanaynaa 16 jibaar ahaan marka loo qoro waxay noola mid noqonaysaa waa to the power of four baa loo qoraa, to the power of four baa loo qoraa 16. Then su-aasheena dib aan usoo noqona. Marka waxaan dhahaynaa su-aasheena waxay ahayd waa 16 the power of x baa waxay la mid tahay to the power of eight x plus five. Then inta waxay la mid tahay dhahaynaa 16 marka waxaan u qoraysaa to the power of four baa loo qoraa. Waxay la mid tahay markaan ku buuxsana meesha 16 kan ku buuxsanaynaa. Marka waxaan dhahaynaa inta waxaan la mid tahay waa to the power of four into oo kusii jibaaran x baa waxay la mid tahay to the power of eight x plus five way, taasoo ila mid ah. Marka haddii aad aragtid a the power of n the power of m, xeerka jibaaradu wuxuu ku lamid yahay a the power of n m baa laisku dhahaa, waa laisku dhuftaa tiro ku jibaaran, tiro ku jibaaran, tiro jibaar wato oo kusii jibaaran number kale. Marka waa laisku soo dhuftaa a the power of n oo kusii wada jibaaran m. Marka waxaan sameynaa labadaba laisku qaraacaa, taasoo lamid ah waa n m. Sidaas lamid ah to the power of four whole the power of x waxay la mid tahan dhahaynaa to the power waxaan dhahaynaa waa four x, taasoo ila mid ah four x, taasoo la mid ah to the power of eight x plus five. Then salalkooda waa isku mid weyn. Haddaad aragtid salalka isku mid baan ka dhignay. Halkan two wataa, halkan two haystaa, salalka waa isla bixinaysaa, two iyo two isla cancel. Tirada marka inta waxay la mid ahna waa four x taasoo ila mid ah eight x plus five. Halkan markay marayso marka collect like terms waa la dhahay, sababtoo tibxii isleh baa la isku geeyaa, waa la isku wareejiyaa. Halkan saad arkaysa waxaan haysanaa x baan haysanaa, halkan x baan haysanaa. Marka waa four x iyo eight x baan haysanaa, isku soo wareeji four x. Eight x markay dhinaca ka soo wareegto waxay noqonaysaa minus bay noqonaysaa, minus eight x ayaa waxay la mid tahay. Halkan waxaan kaga tegay shan weeyaan. Mid waa samayn kartaa daartid x x wadan banaanka u dhigi kartaa, haddii kale kala jar afar x oo laga jaray minus eight x minuska badan. Marka waxay noqonaysaa minus minus waxay noqonaysaa four x waxay la mid tahay hadaysaa five. Waxaan u baahanahay marka x baan u baahanay. Maxaan sameeyaa? Dhowr bixi la socdo u qaybi, xaggan minus four u qaybi, xaggana minus four u qaybi. Then x marka waxay la mid tahay minus four iyo minus four isla kasa minus minus plus. Marka minuska lagu dalama mara minus five over four x bay answertu noqonaysaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.